Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Xidaar. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sara u kac ku yimid qiimaha hubka lagu kala iibsado suuqa madow ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Waa daawan doontaan. Dad loo xiray suuqa madow ee Nairobi oo lagu kala iibiyo carruurta lasoo xaday. Abiy Axmed oo shaaciyey caqabad ciidamadiisa ka haysata inay gudaha u galaan caasimadda Tigrayga. Turkiga oo ciidamo u diraya gobolka ay ku dagaalameen Armeniya iyo Asarbajaan. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Waa daawan doontaan. Israa'iil oo duqaysay saldhigyo ay Iiraan ku leedahay dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Marxuumka ayaa waxa uu ku xanuunsanaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland, oo waayahii ugu dambeeyey uu ku noolaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cumar Carte ayaa magaalada Hargeysa ku dhashay sannadkii 1930-kii, sida lagu sheegay taariikhdiisa. Intii u dhaxaysay sannadihii 1969-kii ilaa 1977-kii ayuu marxuum Cumar Carte Soomaaliya ka soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda. Intii uu xilkaasi hayay ayuu sidoo kale mar soo noqday madaxweynihii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee United Nation. Madaxweynihii dowladdii militariga Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa 24-kii bishii Janaayo ee sannadkii 1991-dii waxa uu Cumar Carte Qaalib u magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka, balse intii uusan soo dhisin xukuumaddiisii ayay burburtay dowladnimadii Soomaaliya, markaasoo waddanku uu galay qalalaaso siyaasadeed. Qof ka mid a dadka hubka ka iibsaday suuqyada madow ee hubka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qoriga loo yaqaano AK-47 uu qiimihiisu hadda yahay 1400, qiimihii hore ayaa ahaa 700, halka qoriga kale ee loo yaqaan PKM uu marayo 1500. Sidoo kale bastoolada Biljamka ayuu qiimaheedu gaaray $2000, sida uu sheegay. Arrintan ayaa loo sababeeyey laba ka mid ah: inuu yaraaday hubkii dalka soo geli jiray iyo dalabka hubka ee ka imaanaya dadka gudaha oo sii badanaya. Ganacsade hubka uga ganacsada suuqyada madow ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalabka ugu badan uu yahay mid uga yimaada shaqsiyaad aysan ogeyn hay-ada ay ka tirsan yihiin, balse inta badan waxaa la iibsanayaa oo qoryaha kale ah AK-47, PKM iyo qoriga garabka laga rido ee RPG. Qof kale oo dilaalnimo uga shaqaysta suuqyada hubka oo magaciisa ku soo koobay Yuusuf ayaa sheegay in kolkii hore uu dalku soo geli jiray hub badan, balse hadda uu yaraaday hubkii uga imaan jiray dalka Yemen oo Soomaaliya laga soo gelin jiray hubka iibka ah ee suuqyada madow la geliyo. Sidoo kale qof kale ayaa waxa uu sheegay inuu batay dalabka ka imaanaya dadka ku nool gudaha dalka, kuwaasoo badiyey iibsashada hubka 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana uu tilmaamay in ciidanka dowladda ay ka mid yihiin dadka sida aadka u kala iibsada hubka. Yuusuf oo la hadlay majalada ka hadasha arrimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya wax ka qora ayaa sheegay in hogaamiye beeleedda ay 3dii bil ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan isku hubeeyeen, taasoo muujinaysa cabsi dhinaca ololaha doorashada oo siyaasiyiintaasi ay ka qabaan. Yuusuf oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: "Doorashooyinkan waxa ay ka duwan yihiin kuwii hore. Beel walba waxa ay doonaysaa inaan la dhicin ama la faragelin.
Lagu samayn saamiga ay baarlamanka ku leedahay wax walba oo ay samayn karaan haddii sidaasi ay dhacdo, ayuu yidhi. Xasan Nuur oo tixleeliye arrimaha ammaanka ayaa sheegay in hadalladii u dambeeyey oo ay warbaahinta isku marinayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa taageersan xukuumadda iyo weliba hanaan loo marayo doorashada dalka ay muujinayso khataro badan oo dhinaca ammaanka iyo kala dambeyn la'aanta dalka soo wajihi karta, maadaama sida uu sheegay beelaha qaar ay ishubeynayaan oo arrimaha doorashada ay khatar ku tahay dalka. Saraakiisha ciidamada booliiska ee dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen shabakada ka ganacsata carruurta ka howlgasha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka oo ka howlgala cisbitaalada dowladda Kenya ee magaalada Nairobi ayaa xiray, waxaana lala xiriirinayaa arrintaasi, sida ay sheegeen saraakiishu, in ay carruurta iibsadaan. Bayaan ka soo baxay taliyaha guud ee booliiska ee Kenya Hillary ayaa lagu sheegay in dadka ganacsiga sharci darrada ah ee carruurta ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan howlwadeennada caafimaadka ee dalkaasi Kenya loo xiray. Taliyaha ayaa amar ku siiyey booliiska ka howlgala magaalada Nairobi inay baaritaan ku sameeyaan xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta, cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee lala xiriirinayo arrintan. Waayihii dambe waxaa soo badanayay wararka lala xiriirinayay inay jiraan suuqyo lagu kala iibsado carruurta oo ka jira dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, taasoo cabsi xoogan gelinaysa dadka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay ku dhowaadeen magaalada Maqale ee caasimadda u ah ismaamulka Tigreega kadib dagaal xoog leh oo ciidamadu ku qaadeen. War kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay hadda kaabiga ku hayaan caasimadda gobolkaasi Tigreega. Sida ku cad qoraalka, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey ciidamada u dagaalamaya kooxda Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TPLF-ka inay gooyeen buundooyinka magaalada loo maro, taas oo keentay in ciidamadu ay ku hakadaan bannaanka magaalada. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Tigreega ay burburiyeen ilaa iyo afar buundo oo magaaladaasi laga galo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in aysan ciidamadu joogi doonin, taasi oo ay sii wadi doonaan howlgalka ay ilaa hadda ku baadigoobayaan xoogaga ka tirsan gobolkaasi Tigreega. Boqolaal ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku nafwaayeen dagaalka muddada 2da toddobaad ah uu waqooyiga dalkaasi ka socday, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa jabhadda ee lagu magacaabo Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TPLF-ka. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF-ka ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda in ay duqeyn ku burburiyeen dhismooyin dad rayid ah degan yihiin oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega. Militariga dalkaasi Itoobiya waa ay beeniyeen eedda loo soo jeediyey, waxayna wasaaradda gaashaandhigu sheegtay in ay bartilmaameedsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada jabhadda hubaysan ee gobolkaasi Tigreega. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in dad ku dhow 3000 oo ruux ka carareen colaadda gobolka Tigreega ka jirta, taasoo hadda la dejiyey xeryooyin ku yaala dalka Suudaan, waxayna hay-addu sheegtay inay jirto xaalad bini'aadinimo oo aada u adag. Dowladaha gobolka qaarkood oo ay ku jiraan Jabuuti, Uganda iyo Kenya ayaa ku baaqaya in colaadda wadahadal lagu bedelo si looga baaqsado in dagaal sokeeye uu dalkaasi gacmaha uu la galo. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey qaraar dhigaya in ciidamo Turki ah loo diro gobolka lagu muransan yahay Karabakh oo ay isku haystaan dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona ciidamada heerka caalami ee la soconaya xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqa heshiiska Ruushka garwadeenka ka yahay. Go'aankan ayaa u oggolaanaya ciidamada Turkiga in ay gobolkaasi Karabakh ka shaqeeyaan muddo sanad ah, ayagoo hubinaya dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee labadaasi dowladeed ay gaareen.
Lama sheegin tirada ciidamada Turkiga ee gobolka lagu muransan yahay loo dirayo, hase yeeshee waxaa ansixinta laga sugayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Ruushku waxa uu qorsheynayaa in xuduudka dalalka Asarbajaan iyo Armeniya u daadgureeyo in ka badan 2000 oo askari. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa iyo kuwa Ruushka ay gobolka si wada jira uga wada shaqayn doonaan oo ay xaaladda la socon doonaan oo ay kor kala socon doonaan. Ciidamada Siiriya ayaa sheegay in Siiriya ay duqeysay saldhigyo ay ciidamada Suuriya iyo Iiraan ay ku leedahay koonfurta Suuriya, kadib markii Israa'iil ay ka war heshay miinooyin lagu aasay buuraha Goolaan oo ay Israa'iil maamusho. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa soo xiganaysa saraakiil militari ayaa sheegaya in saddex askari ay dhinteen, saraakiil kalena ku dhaawacmeen weerarkaasi Israa'iil ay geysatay. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarumo hubka lagu kaydiyo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo Iiriyaan ah. Bayaanka ayaa lagu yidhi, Iiraan ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii amni darro ay uga abuuri lahayd dhinaca buuraha Goolaan ay Israa'iil maamusho. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in qaraxyo lagu aaso dhulka Siiriya. Hore dhowr jeer ayay ciidamada Israa'iil weerareen saldhigyo ay ku tuhmayeen inay ciidamada Iiraan joogaan ama kooxo taageero oo dhaqdhaqaaqa. Madaxweynaha Siiriya ayaana weli sheegin run ahaanshaha in ciidamada Iiraan ay taageerayaan ciidankiisa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Xidaar xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.